Insha Allah quraacaan hadda cuneynaa. Maasha Allah, waa wax kasta xalaal waaye. Waad ogtihiin meeshaan ka imaaday. Maqaayad markaa gashid waa ka walwaleysa haddii aysan ahayn maqaayadda Islaamka ama Muslimka. Halkan laakiin alxamdulilah waddan Muslim ah oo maasha Allah ayaan joogaa, Turkey, my favorite country. Marka saad u jeedin, halkan hilibaa ka dhex muuqdo. Canada oo kaleeto haddaan joogi lahayn, hilibkan saacadda waa laga carari lahaa. Cuntadan oo dhan aa laska celinaya. Haddii xataa si qalad aad u dalbato, waa iska celinaysaa, sababtoo ah waa doofaar ama xalaal ma ahan. Maasha Allah, qaabka wax walba loo sameeyo oo dalka Islaamka markaad joogtay, wax walba kalsooni ayaad ku leedahay. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aan maanta joogo wadanka Turkiya aan aada u jeclahay, oo runtii dalka Soomaaliya meel fiican uga soo baxay, gacan qabtay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo. Shilin kasta oo aan wadankan ku bixiyana, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan bixiyo, ama wax walba oo iga baxa anigoo ku faraxsan ayaan bixinayaa, sababtoo ah shilin kasta aan kusoo kordhiyo, meel walba aan aado aan shilin bixiyo, dhaqaalaha dalkan maaragtay ama walaalaha Turki, shacabka reer Turki oo halkan ka shaqeysanayo jeebkooda galo, waan ku faraxsanahay. Insha Allahu tacaala adinkana waxaan idiin sheegaya ama idinla talinaya qof walba oo awoodi karo inuu booqdo Turki inaad soo booqatiin, oo maasha Allah waa dal aad iyo aad runtii qalbigeena ku yaalo, qulubta ummadda Soomaaliyeed ku yaalo. Maasha Allah, viewgana halkan waa kana. Halkaas waa badda, meeshana waa swimming pool, baddana geeska kale, hotelku badda ku kor yaala. It's very nice, jawi degan oo maasha Allah waaye. Soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin.